Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya xogeeye ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. In xogaye, waad la socotay maalmihii ugu dambeeyey xaaladihii ka taagnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo maxay dilkii askariga sarkaalkiisa uu dilay. Arrintaasi bal marka hore qaabkay xukuumaddu uga howlgashay balse ad aragtaa?
Wallaahi de horta qaabkay uga howlgashay xukuumaddu keliya waxaan ka ogahay in wasiirka arrimaha guduhu uu qoraal soo saaray, meelu ka hadlayna maan arkin. Laakiin arrintaasi waxaan kusoo koobaynaa kolley fidmadu way hurudaay, cidda kicisaana waa nacdalan tahay. Waxaan kusoo koobi lahaa arrintaasi haddii iminka dhinacyadii ay hadleen oo arrintii ninkii la aasa lagu go'aan qaatay oo maxaan ku dhahday xagga wanaagga laga taagan yahay, in wanaaggaasuun lagu sii maxaan ku dhahday lasii garab galo oo lasii adkeeyo. Somalilandna markaan kuu sheego runta, kolley caqli iyo cilmi aan reer Awdal ahayn kuma ogi, oo dadku maanta waxaad moodaa in si ay u jahwareersan yihiin kale. Marka arrintaasi waxaan odhan lahaa in xagga wanaagga sida looga taagay iminka waa looga sii taagnaado, oo maxaan ku dhahday wixii laga qaadi waayey ee wanaaga oo weliba wanaagga la buriyo, la buriyo, la buriyo ayaan iyagana ku buurinayaa. Maxaan ku dhahday wixii xaqana in la maro cadaalada. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aragti kaloo maxaan ku dhahday ka fidsan oo kasii dacala dheer intaasoo ama fadhfadh kaloo aan sii gelayo ama ii muuqdaana ma jiro. Waxaan reer Awdal ku dhaliilana garan maayo. Xukuumaddana dee waajib bay lahayd, waajibkeeda wixii ka gaabtay waa inay buuxisaa.
Laakiin shirka ka socda muxuu hayday deegaanka, muxuu hayday dowlad deegaanka Itoobiya ee bulshada deegaankaasi degtaa uga socda, markaad si guud u eegto, xogay ku-xigeenka amnigana waa tahay, maxaa ka soo bixi kara islaada?
Horta shirkaasi waddankeena gudihiisa kama socdo, wuxuu ka socdaa waa waddan kale, Itoobiya ka socdaa, Itoobiya khuseeyaa inay iyadu la socoto. Shir dhaqanoo beel meel ku shiraysana fidmo anigu aan ku ogahay ama beel dhanoo de Sheikh iyo Shariif balahoo meel isugu tagtay, wanaag mooye in xuma laga fishaa ma qurux badna. Masraxaan aan ka hadlayaana waa masrax siyaasiya. Runtii masraxayguna anigu mar haddaan siyaasi taaganahay inaan dhaqan galo ima muuqdo, laakiinse sidii beelaha reer Somaliland ama meel kale ha kusoo shiraan ama gudaha ku shiraane u dhaqanka ahayd, maxaan ku dhahay, sida nabadgelyada ugu shiri jireen, wanaagumaan ka filayaa shirkaas.
Laakiin dadka si u dhigaya leh fidmada maxaa hayday imika Laascaanood haysata oo kale waxay kasoo bilaabmatay shirkii ka dhacay maxaa hayday Jigjiga ee ku shiray madax dhaqameedku. Dadka sidaas u ekaysiinaya ee isku maxaa hayday isku sibir saaraya xaaladii ka taagan maanta Boorama iyo Talaascaanood ku sugan tahay inay wejiye isku eeg yihiin, adiga maanay ku muuqan?
Kuwaasi de waxay tilmaamayaan markaa in Itoobiya bahalagaleen noqotay, laakiinse anigu halkaa dadka ku shiraya bahala ku sheegi maayo, meel kaga dhici maayo ummadaas. Itoobiyana arrintaas haddii lahaa Itoobiya wax waliba ka soo baxaan oo maxaan ku dhahday fidmaa laga soo abuurayaa, dowladdaasay u taallaa. Laakiinse dadkaasi waxaan u arkaa anigu dad haddii dhahay waanu ducaysana, dee ducada aamiinun baynu leenahay, halkaa usii dhaafi mayno.
Laakiin xogaye, maanta waxaynu ku jirnaa maxaa hayday 7dii bisha May, adiguna waxaad ka tirsan tahay xisbigii mucaaradka ee Waddani. Dadka si waxay idinku dhaliilaan in musharaxiinu markay gaadho bisha May uu maxay dalka ka dhoofo. Bal 18-ka May sanadkan qaabkeeba xisbigiina Waddani wajahaya?
Sanadkii horena waddanka gudihiisu musharax ayagu joogay, sanadkana waddanka gudihiisu joogaya ku xusaya. Maxaan ku dhahday 18 Mayna cid laga leeyahay anigu garan maayo. Qarannimadu dee dadka way ka wada dhexaysaa, xisbi qaran baanu nahay. Cidda aragtidaa ay qabtaa waa cid aragti gaaban leh. Ninkii laga waayo dee barbarkay ka baxdaa oo bakeelqeyn, ninkii xusi waaya iyagu ha istiriyaan, annagu waanu joognaa. Maxaan ku dhahday waddanka gudihiisa ku xusaya. Intaan ku confirm garaynaya wax weeyaan inuu waddanka gudihiisa kaga qaybgeliyo dabaaldegyo 18 May madaxweyne xisbigu.
Laakiin sidoo aragtaa maxaa yidhi iminka guddoomiyihii waxaa la leeyahay maayarkii magaalada Hargeysa waxaa loo cimaamadayaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, siday wararku soo baxayaan. Cabashana suuqii Waaheen way ka taagan tahay. Dadka qaar baa si u dhigayoo leh muxuu hayday xalka muxuu hayday maayarka u waayey cabashadii hiliblayaasha suuqa Waaheen, sidee buu maamuli karayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye? Aduba aragtidaa ka war.
Horta waxaan kuu sheegayaa Cabdikariin madaxweyne wuu qalmaa. Intii hore soo martay cad ogtahay shaqada uu dhaqaajiyey iminka Cabdikariin madaxweyne wuu qalmaa. Laakiin mushkiladda Kulmiye haysta waxa weeyaan ninku markuu geeliisa awr ku dara waayo awr qoor buu soo ammaanaystaa. Dee waxaa ii muuqata in xisbiga Kulmiye in awr qoor loo maxaan ku dhahday ammaanaa loo raadinayo, oo maxaan ku dhahday cid maanta ay dadka hortaagaan ay la'yihiin. Waxaanan kuugu celinayaa Cabdikariin madaxweyne wuu qalmaayo, ummaddan maamulo inuu wax qabanaya hadduu madaxweyne noqdona anigaa og. Laakiinse waa hadduu yeelo dee meeshaa bahalagaleynka laga yaacay ee iyaguba cid ka soo waayeen, face weji ay usoo maydhaan bay doonayaan oo maykaab cid loo soo mariye.
Dee meelaha meekaaba ka raadiyaan filim maayo inuu aqbali doono isagoo mahadsantii.
Laakiin maayarku idinku idinka soo baxayo, muxuu ahayday, xisbigiina Waddani buu ka soo baxay, idinkaa deeriyey, maan la oran karin waqtiguu u ololeynayey maayarnimada inuu helo?
Annagu xisbigu ka soo baxay, xisbigu weli ka tirsan yahay, waa midhihii xisbiga, waa kuwaanu ku faanno. Magaalada Hargeysa aad arkaysa iminka laamiyadeedu isqabsan ilaa 30-ka laami dhammaadeen intii labada sano aan gaadhaynin. Waa midhihii xisbiga Wadani baan leenahay. Maayarku xisbiga Wadani buu ka soo baxay, iminkana bartinal wuxuu leeyahay xukuumadda oo shaqada caynkaa sheegaysa, oo dee hadduu maayar markuu noqdo bartinalka wuxuu la noqdaa arrimaha gudaha. Markaas shaqo qaran buu hayaa iminka oo horumarineed. Annagu manaanaan dayrin, waanu ku faanaa. Aad baad u mahadsantahay.
Laakiin maayarnimadii waa isku seegtay, maan la oran karin Cabdiraxmaan Cirro isagu?
Waxba kama jiraan taa, waxba kama jiraan.
Waayahay, haddii uu aqbalo Cabdikariin Axmed Mooge noqdo musharaxa Kulmiye, xisbiga musharaxa Wadani waa isku beel, saameyn intee leeg buu ku yeelan karayaa xisbigiina, maadaama Cabdikariin Axmed Mooge taageero badan uu ka haysto bulshada?
Hala gaadho markuu aqbalo, hala gaadho markuu aqbalo.
Haddii la gaaro ka waran? Waayahay, madax dhaqameedka iyo saalintii reer Awdal shir jeer bay qabteen, waxayna yidhaahdeen meydka waa in lugta loogu xidhaa, laysla aasaa hal mar. Dhaqan ahaanna taasi may dhici jirin, oo inta badan marka lagu heshiiyey meydka waa la aasi jiray, kadib baa la wada hadli jiray. Sidee idinla muuqataa ka Wadani ahaan in ay soo jeediyaan odayaasha iyo culimada Awdal in laysla sugo, ninkana lugta loogu xidho, hal marna la wadaaso, loo dilo ninkii sarkaalka dilay?
Wixii xuquuqa uu meyd leeyahay ama ka nool leeyahay, dee waa xuquuqdii, waa in la fuliyaa. Laakiinse maxaan ku dhahday, habdhaqan ahaan cidda dee maxaan ku dhahday dulmani waxay soo jeedisaa iyadu, oo qofkaasi marka dee la dulmiyo, ninkaasi waa dhintay, wixii ay soo jeediyaan oo iyo dee waxay arrin loo muuqato caqli ha lagu daraan leeyahay. Laakiinse si aniga ila muuqataa waxa weeyaan arrintaas in nabadgelyo lagu dhameeyo, amni lagu dhameeyo, midna aanu dulmi marin, arrintaas aan dulmi ka fogaato.
Waayahay, xisbiyadii ururadii waxa u yeedhay waxay la kulmeen golaha baarlamaanka xisbiyada, waayo dadku waxay sheegeen in liisamadu ay dhaceen ururadii cusbaa. Arrintaa maxaa kala socotaa ka xisbiyaha?
Anigu waxaan kuu sheegayaa ururada way dhaceen, oo madaxweynaha way dhaceen, oo xisbiyada way dhaceen. Maanta xisbigii Kulmiyey iyo hoggaankiisu dal wada expire bay dhex fadhiyaan.
Maxaa xala?
Dee iyaga weydiiya, ilaa annagu mas'uuliyad nagama saarnayni.
Adiga imika xisbigii Wadaniya waxaad ku jirtaa xisbiyada tartamaya doonaya inay madaxtinimo dalka u noqdo. Xalku muxuu noqonaya maadaama siyaasadda halkaa marayso?
Xalku dalkan doorasho laga qabto weeyaan. Waa in doorasho laga qabto. Doorashada qabsoomi kartaana waa taa dastuuriga commissionku ay maxaan ku dhahday ay mudeeyeen waqtigii iyagu ay qabtaan. Madaxweynahana waxaa ku xidhan keliya dikreetada markay nimankaas ku dhawaaqaan waqtigoodii inuu dikreeto ku soo saaro oo aan dalku sii meeraysanin si dadkan u kala nafiso. Waxaana kuu sheegayaa wax aan laba haynin, kitaabkii loo furi lahaaba aan la haynin, dee in dadka lagu mashquuliyo maaha. Dadku maanta suuragal maaha. Somaliland taariikhda may soo marin Somaliland wada expire. Aad baa umahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.